الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Halkan dadweynaha reer Boorama, gobolka Awdal iyo dadweynaha Somaliland dhammaantood waxaanu u sheegaynaa oonu ugu bishaaraynaynaa in Dhidar Establishment ay u keentay crusherkan, jaw crusherkan oo ah mid capacity-giisu oo aad iyo aad uga weyn yahay kii hore, kadib markaannu ogaannay in kii hore auna ku fillayn dhismayaasha gobolka ka socda iyo dariiqyada midna, ayaan waxaannu go'aansannay inay Dhidar Establishment, Siciid Axmed Dhidar oo mulkiilaha shirkaddana joogana Riyaad, aanu u sheegnay inuu keeno crusherkan oo ah crusher weyn oo laga keenay China, oo ah Great Wall Heavy Industry Machinery Company Limited oo China ah laga keenay, oo ah mid capacity-giisu aad iyo aada u sarreeyo, isla markaana au baahi tiri karo haddii Alla yidhaa wixii dariiqya ah iyo wixii shaqooyina dhismayaal, maadaama magaalada Boorama ay aad u kortay, isla markaana iminka ay bilowday guryo dhaadheer oo dabaqya ah. Sidaa darteed baahi loo qabay in la keeno machinery ama crusher machinery jayga ridqa oo ka weyn kii hore capacity-ga iyo awoodda uu leeyahayba. Markaa waxaan filayaa oo aan filaynaa haddii aan la yidhaa in dhismayaasha concrete-ka ee Somaliland guud ahaan ka socda iyo dariiqyada iminka la bilaabay ee dariiqa Boorama Dila Hargeysa iyo dariiqyada kale ee gobollada kale Somalilandba dhammaantoodba in au baahi tiri doono crusherkan oo au capacity-giisu aad u weyn yahay, au leeyahay kii soo saarayey dhagaxda tayada leh ee ay caan ku tahay magaalada Boorama, oo ah dhagax aad u adag una wanaagsan tayadoodu, isla markaana aan biyaha cabbin, aanan jajabinna, dariiqa lagu dhisiyo dhiska lagu dhisana muddo dheer loo aayo runtii. Markaa waxaanu ummadda Somaliland guud ahaan ugu bishaaraynaynaa ama ummadda Soomaaliyeedba in general in crusherkan oo marka horeba ka hore capacity-giisu yaraa, laakiin tayada dhagaxa iyo quality-giisu oo ahaa the best one, in iminkana loo keenay ku intii ka awood badan, insha Allah kana awood badan doonaan, ayna ka adag yihiin, isla markaa biyahana ayna cabbin, isla markaana au yahay crusher aad iyo aad kaafii doona waxyaabaha looga baahdo dariiqyada, dhismayaasha iyo shub oo dhanba. Iminka waxaannu ku shubnay kii hore berkad ku taalla Damuud oo ay leedahay shirkadda Shaaba, berkaddaas oo habkii loo dhisay iyo systemkii ay ciddii ku tala jirta inay ka faa'iidaysato crusherkan in crusher dambe aan looga baahnayn gobolkan Awdal iba magaalo madaxdiisa Boorama, oo crusherkana uu yahay mid baahidii loo qabay oo dhan, hadday dariiq tahay, hadday dhis tahay, hadday concrete tahay iyo wix alla wixii baahi crusher oo dhanba, crusher baahi tiri doona haddii Ilaahay yidhaah, laguna guulaystay. In fact iminkana dejintiisii la dejay, deg degna loo rakibi doono. Sidaa darteed waxaannu ugu hambalyaynaynaa dadweynaha. Crusherkii hore runtii wuxuu kaga duwan yahay xagga capacity-ga wax soo saarka, oo crusherkii hore au baahi tiri kari waayey dariiqyada iyo dhismayaasha au ka gaabiyey, sidaa darteed loo baahday crusher intii ka awood badan. Markaa crusherkani marka loo eego crusherkii hore shirkadda Dhidar ay haysay inuu yahay crusher 10 jeer ama 30 jeer ka awood badan.
Kana wax soo saar badan, dhagaxda buuraha iyo dhagax kastana ridqaya, qualitygii iyo quantitygii loo baahnana uu soo saarayo. Xagga gradingkana intii system ee loo baahnaa gradada, systemkii ugu yaraa ilaa kii ugu weynaa inuu sidiisa u soo saarayo, shabagiisuna uu yahay the best designing ama habkii loogu talagalay habka ugu wanaagsan, oon hadda kadib laga warwarayn grading, kala saaridda dhagaxa, oo markii hore dhib yar nagu haysay oo kambaniga dhib ku ahayd in fact iyo dariiqyadaba, inuu crusherkani noqonayo gradingka markaad eegto qualityga wax soo saarka iyo quantitygaba mid ku filan. Aanan filayo muddada dheer iyo muddada gaabanba inaanan looga baahnayn Boorama crusher. Saa darteed dadweynaha, ganacsatada, cid walba waxaan u sheegaynaa inay anu u keennay Dhidar Establishment u keentay, Siciid Axmed Dhidar uu keenay crusher ku filan kana badan Somaliland iyo gobolka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq. Dhidar Crusher waa planning phase one, waa planka ay Dhidar idinku tala gashay. Waxa weeyaan phasekiisii koowaad, phasekii labaadna wuu soo socdaa. Waa warshado dhan insha Allah, waa Dhidar Group of Companies buu noqonayaa. Marka Dhidarisku waxay idinku talagaleen, Dhidar Group of Companies waxay idinku talagaleen inay keenaan wax alla wixii qalab iyo warshado ah ee baahi tiri kara gobolka iyo Somaliland guud ahaanba.